Xaliimo Gobaad gabadhii ayadoo dabada ruxays maa dhexdaas maslaxa ka dhaceysay baa soo fadhiistay si ay noo qanciso dhibaatadii halkaa ka dhacday. Maxay tiri? Muuqaalkeedaan kuu sida ha degdegi, balse waxaan kaa codsanaa daawad sida caadi ahaydbo, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka waa tanaaya Xaliimo Gobaad iyo qaabka u hadashay masrax ismarkaan ay ka dhacday ila daawo.
Maxay ahayd? Did I plan it? Ma waxay iska dhacay, mistake bay u dhacday? I'm gonna tell you guys. Marka soo dhadhawaada dhammaantiin, waan jeclahay. I love you guys. Ma oh my gosh, maba ogeynba inaan u baahana inaan dhaco, ma ogtahay? Oh my gosh, I didn't know. Haddaan ogaan lahaa dhicitaanka mudee.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haddaan ogaan lahaa, maaragtay, dhicitaan bahasha ku xiran tahay.
Mar
Maraan dhici lahaa, maxaa ugu sheegi weyday? Xaliimo Gobaad i dhac baa yidhaahdiin, iska dhici lahaa.
Dadka Soomaalida hadda dhicitaanka wax weyn ay u malaynayaan, fahmaysaa? Fanaaniinta waaweyn aa dhacaan, u sheeg.
Soo maaha? Wallaahi fanaaniin aad iyo aad u waaweyn baa dhacaa stage.
Xaliimo Gobaad waxa ay leedahay, war haddii dhicitaankii uu sidan saameyn u yeelanayo, marar badan oo maslax sinankan u saarnaa aan dhicin baa istuuri lahaa. Dadka markaa qabiiliinta ah ee showada daawado, anigu kulley weligay show fanaan uu leeyahay ma tegin, laakiin dadka qaar ee qabiiliinta waxay leeyihiin gabadhan maslaxa ayaa iska tuurtay. Waa nii sababeynaya sababta, waa wax macquulgal ah sida la ii sheegay, wax micnaha macquulgal ah. Hadalkeedu haatan markaan sii daawadayna waxyaalo tirar badan oo ragga qabiiliinta ay ii sheegeen baa ii soo baxayo. Gabadhan maalin hore sidaa arkaysayn showay qabsatay ayadoo niikinaysay maslax ka dhacda. Wixii jira Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Mucjize miya ma ayadaa leey hataa mas qaadato, anigu ma garan karo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanayo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, dadka show inta badan daawadaan, ee gabadhan showay qabsatay, showgeeda dad tiro badan baa kasoo qayb galeen. Dadkaas showga markay imaanayeen lacag bay la baxeen oo qofka fanaanka u heeseeyey gateen. Waxaa la rabaa marka qofka fanaanka ah in heesihiisa kulli meesha uu ka qaado. Gabadhana dhowr heesood bay qaaday, xogaha heesero kuusanna waa ay lahayd, way daashay. Haddii intay daashay dad ay lacag ka qaadato ma dhihi karto waan daal, ma dhihi karto. Waxay samaysay si micnaha la yidhaahdo war gabadha way dhacday iyo micnaha dramar kale abuurtay, meeshaas ka tuurtay. Ayadaa raastay baa laysa u socotay, meesha ka duushay. Dadka qaar sidaasay leeyihiin, waana wax macquulgal ah. Qofka markuu siduu u niikinayo, u niikinayo, u ciyaar u ciyaara, markuu daalo wuxuu sameeye u garan wayo, because qofka say micnaha u cabsanadii u qeylinaysay, meelaha u ordaysay ee u heesaysay, yaa meel celina soo istaagay. Marka dambe micnaha waxay heer waxay gaartay dhulku dhacdo. Marka waxay tiri intaa dhihi lahayd micnaha waa suuxday iyo waxa uu dhihi lahaa, haddii micnaha dhacdana waxaa leeyahay, waxay leeyihin dadka show kasoo qayb galeen, maya maya, anaa lacagtana saa kuma dhamaynayse, qofta noo soo kiciya. Soo marka drama kale abuurtay, meesha iska tuurtay. Iyada xitaa waxay leedahay waxa accident bay ahayd. Dhan kale markii la eegay marka gabadhaas inay dhacdo, iyadu ahaanteeda maxaa dana ugu jirtaa? Markay musiibi kugu dhacdo, dhibaata markay ku gaarto, waa la laabtaa dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo laabtaa. Gabadhan markaas oo lasma dhihi karo Ilaahay subxaana wa tacaala in dhankiisa ee aada ayaa la doonayaa oo mucjizaa la tusay haddii micnaha maslaxa ka dhaceyso, because cid kasta oo aqli saaxiiba waxay og tahay, wuxuu mise og yahay in micnaha fanaannimada wax wanaagsan ay ahayn. Fanaannimo wax wanaagsan ma aha. Weliba gabadhan iyadoo hadda ka hor bay intay micnaha fan ka baxday oo ay soo cumraystay baa dan dib usoo laabatay. Marka waxaa la tusayaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ayada aysan ogeyn. Waxaa la rabaa marka inta badan gabadhan Xaliimo Gobaad iyo Ugbaad Aragsan baa isku qaldaa. Markasta waxaa laga inaan dhaho Ugbaad anigoo raadinaya Xaliimo Gobaad, kolley anigu sababtaa ma garan karo. Waxaan rabaa marka Xaliimo si fiican i dhegeyso. Horta da'did maanta niikin lahayd waxaasoo rag ah oo meeshaa joogeen intay dabada ku xirtay, mara ku xirtay, islaanta niikina horta mati da'did maanta niikinaysa adiga ma joogtid. Waxaas waa stage dhalinyarnimo lasoo mara weeyaan. Habar baa tahay, Timahaada daawamadowsiye kalar baa marsaamoshii, meel madow ma jirto, kulli way caddaadeen. Markuu qofka cirro isku arko, waxaa la yidhahda sign of death, micnaha qofkaas wuxuu arkay calaamada dhimashada. Cirra haddaa aragta miis waa gawowde. Waxaa markuu leeyahay qof gawowey baa tahay, 45 sano, 46 sano meelahaasaa jirtaa, inaad kasii weyn tahayna macquulgal maadaama qurbaha aad joogto. Waxaa markaan kuleeyahay waxa weeyaan, maanta waddadaa ku socoto waddo wanaagsan ma aha, waddo runtii qurux badan ma aha, waddo maanta aan kugu ammaani karno ma ahan. Ee waxaan ku leeyahay tusbaxa qaado, istikfaarta badi, Ilaahay ku abuurto u laabo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Aayad Quraan saas ahayd oo micnaheedu tahay jinni iyo insigu dunida waxaan u keenay inay Ilaahay caabudaan. Adigu marka Ilaahay caabud, addoon baa tahay, muslim baa tahay, waan garanayaa, laakiin muslim saalixa ma tahay weeyaan su-aashu. Waxyaalaha aad samaynayso munkar ma ahan. 1000 qof oo rag u badan yihiin hortooda intaa imaatay oo masrax aad kortay baa waxaa samaysay adigoo su'aal la-aan ah oo su'aal aan wadanin, mara kaa hooseysa, daracaad eegis jirin baa dabada xiratay. Bal maxaana tusaysaa dabadan aan tusayso? Meeqaasanaa ku socod dabadaas? Meeqaasanaa ku xaragoonaysa? Meeqaasanaa ku xaragoonaysa? Meeqaasanaa ku saxaroonaysa? Haye, sidee waayahay? Ma waxaa rabtaa inaa adigoo micnaha ammaan u qalbi inaan ku miyaa doonaysaa? Waxaa aniga horta sidii hal waa necba sidii saxda inay aragtay inay kalama garanayo. Anigu qofka hadduu weyn yahay, uu dhaqan xun yahay, aniga asaga ma saaxiibayno. Wallaahi lagama yaabo qof noocaas inaan la saaxiibo. Qof dhalinyaro ah maanta oo xumaan samaynayo, mise rag ha ahaado mise dumar ha ahaado, waxaan is leeyahay war qofkan waa dhalinyaro, wuu isbedeli karaa. Inkastoo dhimashada loo siman yahay, qof kastana micnaha inuu cibaadaysa ay qurux badan tahay, laakiin haddana waxaan is dhihi karaa war qofkan waa dhalinyar. Micnaha waxaa la yidhahdaa 20 jirka intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa oo dhalinyarnimaa qaaday. Micnaha wuxuu ku jiraa age of adolescence, waqtiga qaangaarka. Markuu dhinto xoogaa, markuu yar weynaado wuu degi doonaa, markuu guursado qofka dhalinyarka wuu degi doonaa. Laakiin cajuuso, habar micnaha ilmo soo dhashay oo dhalmo baxday oo maanta neekinaysa, meelaha saa u ordayso, masaxada saa u ordayso, oo aan salaad tukanaynin, ba intee u socotaa masraxa ka duulayso? Wallaahi markaan arkay muuqaalka gabadhaas aad baan oga naxay, waxay samaynaysay iyo waxa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa awoodaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax kasta waa awoodaaye inuu wadnaha istaajiyo oo halka ay ku dhimato, sida ninka soo Afrikaanka fanaanka ah. Haye, cudur buu Ilaahay ku ridi karaa, qalal buu Ilaahay ku ridi karaa, waxaas dhan laakiin ma eegeyso. Munkarka ma wanaagsanaa. Waka waxaan kuleeyahay waxa weeyaan canaantaasna waan kaa raaligelinayaa. Waxaa weeye hadalku sometimes meel xun buu ila galaaye, wixii micnaha qalad dhacayna shaydaan ay ka hatay, wixii wanaag aan sameynay Ilaahay subxana wataala dhankiisa ay ka hatay. Ilaahayna noo dib dhaafee.